Sidratul Muntaha marka la dhaafo inta kursiga Ilaahay la gaadhin, kursiguu sababa maxaa ka sarreeya?
Ma'am.
Biyo yaal. Biyuhuna 500 oo sano loo soconaya inta biyo 500 oo sano maaha 500 oo sano lug ah.
Ma'am, wake up.
Aniga 500 oo sano
Sheriff's office, you need to wake up.
socodka maxaa la
You gotta wake up, it's Sheriff's office.
inay tahay. Okay, bacdaha carshu raxmaan
Wake up, it's Sheriff's office. Wake up, it's the Sheriff's office.
jala jalaalaha. Okay, waxaase wuxuu naga sarreeyey weeye.
Did she give an address of where she was going?
The address, the drop off location is a Safeway.
Samada waxaa ku nool malaa'ig uu ka mid.
I don't know why this time, but we are on a Safeway right now.
Just a Safeway? Ma'am, it's the Sheriff's office. Sheriff's office, wake up. Where are you going? It's the Sheriff's office. Do you have ID? Ma'am, it's the Sheriff's office. Do you have ID with you?
I'm cold. Yeah.
Ma'am, Sheriff's office, do you have ID? Did she provide any information or anything like that through the app? No?
Hmm.
Okay, ma'am, do you have a ID? We're trying to find out where you're supposed to go. It's the Sheriff's office. Fell asleep in your Uber. Do you have an ID with you? Do you have an ID, ma'am? It's the Sheriff's office.
Mm-hmm.
Nope. Do you have an ID?
Hmm?
I need to see ID so we can get you home.
Oh.
Your driver's license. I need to see a driver's license so we can get you home.
Okay.
What's your name?
Layla?
Nayla? What's your last name, Nayla?
Layla?
Okay, I need ID so I can get you home, because you're not going to be sleeping in this person's Uber.
Layla. Okay. Hi.
Yeah.
Oh, I'm really cold.
Okay, he doesn't want you in his vehicle. You're sleeping. Do you have an ID?
Yeah.
Okay. Can I see the ID? How much have you had to drink tonight, Nayla?
Tonight?
Yeah.
Not that much.
Not that much? Okay, why'd you get a ride to Safeway?
No. No. My cousin.
You don't know? Okay, here's this back. So why don't we get out of his vehicle so he can go home and we'll have a seat under there. So let's get out. Here you go over here, out of the way. Thank you very much, sir. Okay.
You're welcome.
Bismillahi raxmaani raxiim. Shalay waxaan halkan kusoo sii daynay wiil Soomaali ah oo Maraykanka u barwaday. Nin caddaana la soo fuulay. Ninka caddaanka markuu wuxuu bilaabay marka inuu seef la soo baxo. Muuqaalka waa daawateen, meel fiican baad gaarsiiseen. Kanna waa mid kale, wiil kale oo Soomaaliya, gabar caddaan uu soo qaaday. Markii uu keenay meeshii uu socday ee dalbatay, way jiiftaaba, naakac naakac, ma dhaqaaqaysaba. Si aan lagu qabsan oo hadhow wax kale ugu imaanin, muxuu sameeyey? Boolisku u wacay, wuu yiri, "War ruuxan baan wadaaye, balkaalaya iga qabta." Boolisku marka maxay sameeyeen? Boolisku markii waxay sameeyeen inay la hadlaan, ay kiciyaan, saad arkayseen baa muuqaalka aad ka daawanayseen. Marka booliska qaar baa iska cunsuriyiin ah oo dhici karta marka inay wiilka keisba ku waxayaan dhan, gabadha waxaa ku samaysay, adaa waa sumaysay, kanaa ku samaysay, howlo badan inay la galaan. Kuwa qaarna mataqaanaa sin caadi ah ay kula dhaqmayaan. Dhibaato kale muusan kulmin, tartiibi mataqaanaa iyo saantii yay kiciyeen, iyagaa ka bixiyey, gaari ka waday. Wayna arkaan inay sarqaansan tahay, inay sarqaansan tahayna way arkaan, waayo iyaga gaalada way isku yaqaanaan noocan. Qofka markuu cabo iyo qaabka u dhaqmay way yaqaanaan, in waddada ku dhaco, inay gawaarida jiiraan, inay derbiyaha ka dhacaan, waxay ay yaqaanaan dhaqan inuu yihiin wey. Innaga nagu cusub tahay oo garanaynin. Marka wiilasha Soomaaliyeed waddamadaas ku nool inta badan dhibaatooyin badan bay kala kulmaan dadka caddaanka. Marna kuwa cunsuriyin baa soo qaaday oo ku aflagaadeynay, ku dhacaynaya habeeni maalin, marna ku dhibaateen ba dhibaato nafta ku geysan. Mar waxaa soo qaaday qof wanaagsan oo mataqaanaa dadka isku mid ma ahan. Mar waxaa soo qaaday qof cabsan. Mar waxaad qaadi qof mataqana qof soo dilay oo cararaya mataqana hadduu doono kasoo dalban gaariga kusoo raacay. Waxyaalahaasoo dhan bay mataqana ayay kula nool yihiin. Waxaa dhici karta marka wiilka hadda dhibaatadaas ku nool rafaadkaas lacag kusoo shaqeynayo inuu jiro kuwa isaga la dhashay oo iska jooga meelaha oo shaahida iska cabaa, maqaayadaha iska sheekeynaya, isagana ku dhiban yahay nolosha. Habeen maalinku baxayo uu gaariga si raac u dhigo, maanta maxaa la kulmi doontaa uu niyadda ku hayo. Kuwii kalena asaga la dhashayna derbi iska fadhiyaan, iska qosliyaan, waa nala soo biilaayo, Maraykan baa naloo jiraa ay kuleeyihiin, ay ku fikirayaan waxaanan meesha oolinba.